Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Muuqaalkan waa Daarisalaam. Xaqiiqatan laba boos waxaa tegi doonaa 200% jaaniskooda uu yahay. Ma ahan dhulkii daahi jiray, waa dhul si deg dega insha Allah ku bixi doono. Waxaa jeclaystay dadka nagu xiran inay ka faa'iidaystaan. Halkan aan hadda mareyno waa Barako. Daarisalaam waa degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, weliba waa degmo kamida saddexda degmo ee ugu dambeysay ee la magacaabay. Degmadan waxyaabaha dadka inta badan ay ku jecel yihiin waxa weeyaan jawigeedii, cimiladeeda oo maasha Allah ah, hawadeeda oo nadiif ah, iyo deegaankeeda oo ah deegaan Soomaali oo dhan ay u siman tahay, oo xitaa Soomaali iyo ajaanibba ay wada degan yihiin. Ammaankeeda oo 100% la dhihi karo marka loo fiiriyo degmooyinka gobolka Banaadir, ammaankeeda waa 100% maasha Allah weeyaan. Waxbarashada dadka aaday u ammaanaan degan, ma iga ahan xayeysiin. Dadka nagu xiran aaday u jecel yihiin, wayna u badan yihiin, beeceeduna wuu ka badan yahay meelaha kale. Taas markii laga soo tago, aniga wax ma xayeysiino, waxbaan iibinaa, laakiin inta hadda aan idiin sheegayo waa xaqiiqada dhabta ah ee degmadan ka jirto. Ammaankeeda waa maasha Allah. Waxbarashada dad badan waxaa aragnay magaalada gudaheeda deganaa ee ilmo quraan dugsiga uga dhigan jireen 3 sano 4 sano aan horsocod lahayn, laakiin halkan markay yimaadeen wax badan oo isbedela arkay. Marka deegaan ahaan Soomaali oo dhanaa wada degan, waxaa u badan qurba joog ama dadka qurbaha ka yimida inta badan u badan, waana deegaan iyo bii'o qof walbo macnaha munaasabayo. Qof walba hadduu waayeel yahay, hadduu ilmo yar yahay, hadduu qof dhalinyaro yahay, qof walba waa meel uu ku noolaan karo. Laamiga hadda intaa uga leexanayna si fiican sharaxaadeeda u dhageysta. Laamiga intaa uga leexanay Madiina State intaan la gaarinaan ka leexanay, inaa ila socotiinaan rajeynaa. Statekan Saytuun iyo Madiina State inta u dhexeysaa ka leexanay. Madiina State u dhownahay, balse Madiina State anagoon gaarin baan waxaan usoo leexanay dhinaca ee qoraxda u dhacdo. Laamiga waxaa uga soo leexanay dhinaca qorax u dhac. Labadan boos meesha ay ku yaalaan iyo lacagta ay yihiin, wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, ma isku qalmaan, lacagtan uma qalmaan. Laakiin waxaan jeclaystay dadka igu xiran oo lacagaha yaryar wax ku raadin jiray inay ka faa'iidaystaan. Labada boos oo u socono wadadan hadda aa ku taaganaha tegayso, ma ka leexleexanayno, waa laba jidlayaal. Wadadan hadeertaan aan ku socono baana dhexda ka mari doonto. Saa aragtaan meeshaan madaraso iyo waa aragtaan masaajid dhismihiisa ka socdo. Deegaankan kaleeto waa deegaan caadiya, meel walba oo madaraso iyo masaajid laga dhisana deegaankeeda wuu camirmaa. Dhulkan maantay qofka lacagta qaadanayo wax macna ah lacagta ma sameyneyso, laakiin maanta qofka dhulkan Ilaahay uu milkiyad uga dhigo asagaa faa'iido qabo. Hadda labadan guryo aa aragtaa, midna waa masaajid, meelna waa madaraso loogu talagalay in ardayda wax lagu baro. Boosaska u soconana halkaanay ku yaalaan, way inoo muuqdaan, waa boosaskan hadda aa taagannahay. Wadadii jaayga ahayd ee laamiga aan uga soo leexanay waa tanaa. Wadadan maanan ka leexleexan, laamiga markaan kasoo leexanay wadadaan kusoo dhacnay. Boosaska iibka waa labadan boos, waa laba jidlayaal. Booskan waa laba jidle, booska kaloo ku xigan waa laba jidle. Wadadaanna way haystaan, wadadan kalena way haystaan, tan hadda aan laamiga uga imaanayna way haystaan oo tan ah. Waa dhul marka meesha uu dhul ugu quruxda badnaa uguna istiraatiijisanaa ku yaalo. Saa aragtaan deegaankan hadeertaan deegaan aada u dhismaayo waay. Gurigan mar dhow waa la dhisay, kaas hadeertaana dhismo lagu wadaa, kan kasoo jeeda sidoo kale kan hadda dhow waa la dhisay. Deegaan cusub oo maasha Allah weeyaan. Meeshaan maantan horaa ka degi kartaa. Daroonka markaan ku kiciyana adinka dhan waa la tacajubi doontaan dhulku meeshuu ku yaalo. Waxaan u malaynayaa dhulka qurux badan kana lacag yar hore umaanan soo dhigin. Labadan boos mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Labadooduna waa laba jidlayaal, labaduba laba jidlayaal weeyaan. Jihada ay u jeedaan haddana waa bari iyo waqooyi iyo bari iyo koonfur, waa labada jiho ee aadka u macaan. Daroonka markaan ku kicinayna waa kan.
Gurigan hadda dhismaha lagu wada, kan kaloo dhismaha lagu wado, wadadan, dhulkan hadda saan meeshaan aa joogno, lacagta la iibiyo caqligaagaa diidayo iyo lacagta hadda boosaskan la iibinayo kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Wadadan hadeertaan aa ujeediin way haystaan labada boos, wadadan way haystaan. Xaafadan caadiya u dhisan tahay. Guryahan hadda markii la joogo oo filada gurigan hadeertaan bulkeetiga laga dhisaayo iyo haddii halkan lasoo gaaro, dhulku wuxuu ka marayaa 19,000, 20,000, 21, 22, meelahaasuu maraya. Deegaanka ilaa inta saa wuu noo dhaafay, waa arki kartaan. Deegaanka wuu kuu dhaafay, inta wuu kuu dhaafay, dhankaana waaba laamigiiba. Madarsadii masaajidka hadda la dhisayo waa kuwaana. Dhulkan sharaxaad iyo ma u baahnaba, kan in laga hadhadlo uma baahno. Ilaahay qofkuu calaf uga dhigo unbuu calaf u noqonayaa. Anigana waxaan ku dadaalayaa dadka igu xiran inay ka faa'iideystaan oo fursadaan aysan dhaafinin. Wadada laamiga kasoo bixisa jaayga aheydna waa tanaa. Boosaskan raqiis raqiis dhaafay weeye marka loo fiiriyo meesha ay ku yaalaan. Madiina State waa taasaa, waa aragtaana u malaynaa. Hadda saan markii la dhaho waxaa naga sii xageeya Mumtaas. Madiina State iyo Mumtaas deegaankana u dhexeeya teelteelka eh. Mumtaasna waa taasaa, magaaladaas kaleeto waa Mumtaas, intaasay noo sii jirtaa. Deegaankan xaafadan sidan caadiga ah u dhisan tahay dhismo ahaan. Labadan boos calaa halkii boos lacagta lagu rabo waa 16,000. Calaa boos waxaa lagu rabaa 16,000. Labadooda waxay noqonayaan 32,000. Labada boos 32,000 aa lagu rabaa. Hal qofaa isku iibsan karo, wuxuuna heli karaa guri qasri ah oo ka dhex dhisan karaa, ama boosna wuu degi karaa, boosna beeruu ka dhigan karaa. Laba qof oo isla dhalataa gadan karto, laba qof oo asxaabaha gadan karto, laba qof oo ehelaha gadan karto. Cid uu diidayo ma lahan. Xitaa waxaa loo qaybin karaa saddex qofood oo weliba guryo qurux badan oo waasaca helayaan, maadaama dhulku laba jidla yahay, labada boosna isku dhegan yihiin, dhinacna 30 ay u yihiin, dhinacna 20 ay u yihiin. Dhinacay 30-ka u yihiin waxaa laga sameyn karaa saddex nus boos oo mid walba cabirkiisa uu yahay 10 15, 10 15, 10 15. Laba nus boos oo kamida laba jidlayaalay noqonayaan, nusna dhexduu ku jirayaa. Ficlan haddii xitaa saas aa u baahataan waa idinkugu qaybineynaa, laakiin ma dhici doonto in la kala iibiyo. Labada boos waa la isku iibinayaa. Haddii saddex qof oo qaybsanaya la helo waa diyaar, haddii laba qof ay labada boos kala iibsadaanna waa diyaar, haddii hal qof oo isku iibsadana waa sida ugu macaan. Lacaguu ka sameyn karaa qofka maanta 16,000 ku iibsado halkii boos, labadooda markuu 32,000 ka bixiyo, waxaa dhici doonto maalin halkii boos oo kamida qiimihiisa uu gaari doono 25,000 ilaa 30,000 inta u dhexeyso. Midkaas lacagta uu dib isaga gado kan kale ku dhisan karaa, amaba lacag fiican uu ka macaashi karaa. Almuhim, dhulkan laamiga meequu u jira haddaa dhahdaan, laamiga waxaa ka joognaa baan u maleynayaa balooga sagaalaad meelahaas, adiga 900 oo mitir ama 1 kilomitir. Laakiin laamiga kasoo bilo ilaa meeshaan aan joogno deegaanka wuu is haystaa. Wadadan hadda aan ku imaanay ee laamiga aan uga soo leexanayna maanan ka leexleexanin, jidkaana toos dhulka uu imaanayo. Qof walba oo lacag yarna haystay, dhul istiraatiiji ah, meel qurux badan ku yaala, deegaan ah na danaynayay, maanta wuu hayaa. Fursadan ka faa'iidaysaysan ku dhaafin. Adiga haddaada ka faa'iidaysan karinin, qofka ehelkaaga ah ama walaalka ah ama saaxiibka ah u sheer garee, ka faa'iidaysana ku dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.